Dadka Soomaalida dawada ka kulusha waxaa soconaya khalaas, iyadaa bakteeriyada dilaysa.
Bahalkan la yidhaahdo shumiska horta suuska ma gudbiyo ama xanuunada gudbiyo labada qof inay afkooda isku tagaan, doctore, maxay tahay bal?
Ilaa ugu yaraan dhowr iyo toban baa ayaan kusoo koobi karnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon idilhaantii baddaawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadli doono xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Barnaamijka waxaa ku martiya Doctor Shire. Doctore, aad baad u mahadsantahay waqtiga qaali noogu horto.
Waad mahadsantay, waan dhowahay.
Cabdicasiis, waxaan doonaynaa galabta inaanu kaa wareysano bal xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha, maadaama aad tahay dhakhtar takhasuskiisu afka iyo ilkaha yihiin. Doctore, soo dhowow. Bal marka hore waxaad naga warbixin naga siisaa sida guud ilka dacwada. Ilka dacwada horta ma wax khiyaaliya ay Soomaalidu samaysatayba mise waa wax jira weeye? Bal ilka dacwada haddaynu ugu horeysino, bal ilka dacwada warbixin naga sii, doctor.
Fahdow, aad baad mahadsantay walaalo. Ilka dacwadu maaha wax Soomaalidu keliya horta ku kooban. Wax muddo badan soo socdayna weeyaan. Tusaale ahaan oo kale, qarni in ka badan baa la yidhaahdaa way ku jirtay. Wadamo fara badan oo aan Soomaalida ama bulshooyin badan oo dhaqanka Soomaalida la wadaagaana way jiraan, oo waxaaba la yidhahdaa dhaqankan originkiisa ama halkuu ka yimi Soomaalidu ma laha. Wadamada dadyowgoodu inta badan dhaqankeena la wadaagaan waxaa ka mid ah Kenya, Tanzania, wadamadan East Africa.
East Africa, jaarka nahay.
Jaarka nahay iyo Suudaan oo kale, wadamo badan oo Afrikaana, Afrikada Dhexe qaar baa ayaa saas oo kale ah. Marka bulshooyin badan baa dhaqankan nala wadaaga. Dhaqankan waa dhaqan khuraafaad. Magacyada imika tusaale kale Soomaalida ilka dacawo way bixisay, laakiin magacyo kale u yaqaanaan iyagu. Qaar baa u yaqaana ilkii darxiga ahaa, qaar baa nylon teeth u yaqaana, qaar baa u yaqaana ilkihii habaarka ahaa. Boqol wax bay ula baxeen. Marka magacyo badan bay leedahay. Marka ilka dacwadu waxay la mid tahay dhaqamada Soomaalida ee khuraafaadka ah ee maxaan ku sheegayay, hilib dalqaha, dadkan hilib dalqahan la jarayo, dadkan sanka la waa laga samboorinaya, la gelinaya bahasha, dadka la gubo.
Iska madaawaalka.
Boqol dhaqan baynu leenahay oo dhaqamadaasay la mid tahay. Ilkaha bini aadamku labun baa loo qaybiya: waa ilkaha caruurnimo iyo ilkaha, maxaan kuu sheegayey, permanentkaaye joogtada ah ee hadhowto marka ilkahan caruurnimo dhacaan soo baxa. Marka ilkahan la leeyahay ilka dacawo, mar haddii ilkihii labadaa ilkoodun bini aadamku leeyahay, ilkahan ilka dacwada loo bixiyey waxa weeyaan ilkaha caruurnimo ama miciyaha caruurnimo markay soo baxayaan ee ay soo fuuraan ama ciridka soo biqlayaan ee ciridka ka soo buurtaan baa inta ciridka la saro deetana mudac, maxaadh, mindi. Dadka qaar baa ciddi ku saara, nimankan dhaqankee saara ciddi bay ku saaraan, qaar baa maxaadh ku saara, qaar baa bahalkan kabaha lagu tolo, qaar baa ku saara. Boqol wax baa lagu saaraa. Waxyaabaha loo aaneeyo ee loo saaro dhaqankan ama ilkahan loo saarana waxay dhahdaan Soomaalidu qofkoo horu socod baran waaya, qofkoo shuban yeesha, lugihiisoo jilca, waxyaabahaasoo dhan.
Qofku aftaha noqon waaye.
Hadli waayo, boqol Boqol wax ayay u sameeyaan.
Waaye.
Marka halkaa ay joogto maxaa ka run ah? Haddaad iminka hooyooyinka maalin kasta marka ilmihii markaan arko saameynta xun ee ilkii ku samaysay, waan gartaa markiiba qofka ilka dacwada laga saaray markuu dhakhtarka igu yimaado. Markaan weydiiyo hooyadan ku idhaahdo, hooyadii baa la socoto koleba ilmaha yar ama qofka, markaan weydiiyan ku idhaahdo, "Maalintii aad ka saartay ilmahaaga yar shubankii miyuu joojiyey mise wuu socod bartay?" Mayba ka odhanaysaa. Ee hooyaday baa ii timi igu tiri ilka dacwa ilmaha yar aan horu socod baranaynin. Sida caadiga ahna bini aadamku caruurtu waqti bay ku socod baratay, Ilahay waqti buu qorsheeyey. Tusaale ahaan oo kale, qaar baa 10 bilood ku socod barta, qaar baa sanad ku socod barta, qaar baa marka hooyaa tusaale ahaan oo kale ilmaheedii laba hooyo isku sidaba ilmaheedii ku socod baranaya 10 bilood, hooyadii kale way imanaysaa, markaasay ku odhanaysaa, "Ilmahaagii waxaan haystaa waa ilka dacwo, ilka dacwo kasoo saar."
Laga saaro.
Ha, dhakhtarad maaha, baalki maaha, lugtay qabanaysaa, deetana kasoo saar bay ku odhanaysaa. Marka hooyo kuu sheegaysa, laakiin hooyadu psychologically ama nafsiyan bay u dawoobaysaa. Waxay odhanaysaa ilmihii wixii socodka ka hortaagna waad ka saartay, alxamdulilah. Deetana way nafisaysaa. 5 bilood ka bacdi hadduu socod barto, iyada waxba kama gelin. Soo maad garan? Marka waa waxyaabo aan isku xidhnayn oo dadku isku xidhaan. Ilmaha yar tusaale ahaan oo kale, ilmaha yar marka uu miciyo waxay usoo baxaan 9 bilood, 8 bilood meelahaas ku soo baxaan, ilaa 10 bilood bay kusoo baxaan. Marka waxa isku beegma waqtigu ilmaha yar beerka ku soconayay ee marxaladii uu jiifka ka gudbayey Iyo waqtigan la saarayo ilmaha yar, marka mar kasta uu beerka ku socdo, farihiisi waxay taabanayaan wax kasta uu la kulmo, afku gelinaya. Meel kastuu taabto uskagana afku gelinaya. Markaa shuban yar buu yeeshaa. Socodkana wax ku xidhan maaha waqtigan. Marka ilka dacwadu wax jira maaha. Waxay dhibaatooyinka ilmaha yar uu kala kulmo waxaa ka mid ah ciddan ka saaraysa horta waa cid geed hoos fadhida ama gidaar fadhida. Marka qofka dhakhtarka ka saaraya wuxuu samaynayaa, tusaale ahaan oo kale, dhakhtar Maahir aan dadka nidhaahno, dadka ka saaraya waa nin kule ama maxaar buu isticmaalaya ama bahalka buu isticmaalaya. Qalabkan uu ka saar lagaga saaraya ilka ciridka lagu jeexayo nadiif maaha. Sidaan naqaano de qalabka marka qofka dhiigu taabto waa la sterile garaya sida saxda ah. Marka qalabkii oon sterile lahayn buu kaga saaraya, 10 qof buu wada isticmaalaya. Wax allaaliya wixii xanuuno la kala qaadayay, HIV, hepatitis B, 100 wax buu ayuu gudbinaya qalabkaasi. Marka xanuunadaasaa ka kow ah uu gudbiyo. Waxa kale oo uu ka mid ah inuu ilmihii yaraa dhiigbax sameeyaba. Haddaanu ilmihii yaraa dhiiggiisu xinjiro lahayn ama clotting systemkii aanu lahayn, dee wuu dhiigbaxaya. Mid dhaqan oo maalinan waan dul taagnayn oo ilmo yar saasoo kale uga saaray, wuxuu guri hooyada naaska ku du. Ilmi yaroo dhiigbaxaya markaa aragtay, tiri kan dhiigbaxaya dee suu ku joojiyay ma garanaya, naaska sii buu ku yidhi. Marka hooyadii bartii fadhido waddada dhexdeedii baa naaska siisay. Marka dhibaatooyinka dhiigbaxdaas, marka inuu ilmihii yaraa suuxo, awooddan uu ku qabanayo ilmaha yar waa laysu qabanaya, lama suuxinayo qofka. Ilmaha yar marka laga shaqeynayo ama ilka la saarayo ama ilka looga shaqeynayo, waa la suuxiya qofka, maba xajisan karo. Awooddan lagu qabanaya baa laga yaabaa in dhaawac lagu gaarsiiyo ilmihii yaraa. Taasina waa dhibaatooyinka ilkaha. Maxaa qofku uu kala kulmi karaa? Tusaale ahaan, ilkii miciyi caruurnimo ee horta ilmaha yar ila ilka dacwo loo bixiyo, miciyi caruurnimo laga soo tuuray, saasay kaga maqnaanayaan. Ilkaha caruurnimo markay biqlayaan, wax tooth bud la yidhahda baa jirta. Tooth budku waxa weeyaan waa iligu markuu biqlayo ama samaysanka iligu markuu samaysmayo. Marka labadii iligii permanentka ahaa labadiiba ciridkii ku hoos jiraan. Iniintii iliga permanentka hadhowta noqonaysay iyo iniintii ciridka noqonaysay iliga caruurnimo, tan caruurnimo markuu soo saaro tii kalu dhaawac u geysta ama labadaba wuu saaraa. Deetana iligii hadhow dhow miciyihii joogtada ahaa qofka uma soo baxaanba. Miciyaha caruurnimona way ka maqnaadaan, kuwii joogtadahana uma soo baxaan. Marmarka qaarna iyagoo dhaawacan oo madow bay miciyuhu soo baxaan oo qofkii markiiba waad garan meelka dacwaa lagaa saaray, waad ku odhanaysaa masoo bal hooyaa
Marka ilkiibaa qofkiibaa laga dareemay markuu weynaado dee.
Markuu weynaado haa, ama bilaa miciyuu noqonayaaba ama miciyihii madmadow baa soo baxaya. Soo maad garan? Marmarka qaar ilkihii inay ishor iyo daba mariyaan. Tusaale ahaan oo kale, iliga caruurnimo waa booshayi. Micidii caruurnimo markay meeshii ka baxdo, waxaa laga yaabaa halkii micida inay dhooshi ka soo baxdo, hadhowto positionkii booskii dhooshana inay micidii ka soo baxdo, ilkiis daba maraan ama goosii soo horbaxaan. Waa haddii qofka micida permanentka usoo baxdaba. Marka ilkihii qoson oo isdaba marsan baad arkasaayo, deetana labada ilig isdaba mareen, micidii booskii micida ay dhooshi ku jirto, halkii booskii dhooshana ay micidii ku jirto. Dhibaatooyinkaasa inta badan ilka dacwadu lagala kulmaa. Laakiin waxa la yidhahdo ilka dacwo oo qofka laga saara ama ilka waraabe ama ilka libaxo qofka ku jira Ma jiraan.
Ma jirto.
Bini aadamkana waa waxa weeyaan Ilaahay dee Waslad xaaraana muu soo raacin dee.
Muusimin dee. Aad iyo
Qofka waxaa lagu sheegi lahaa buugta caafimaadka afka iyo ilkaha lagu sheegi lahaa, dee diinteena lagu sheegi lahaa, meelay kaga jirtaa ma jirto.
Haba
Waa sidaa FGM iyo gudniinka fircooniga iyo balaayada weeyaanuun aynu
Dadkaas waa aaminsan. Laakiin imika sidaa hadda jirta, dhakhaatiir Hargeysa jooga, magaalada jooga oo cilmigii bartay ayaa intay hooyadii u geysay ilmihii yaraa Ka saaray ka dacawadii.
ka saara.
Hadduu nin dhakhtaro bartayba xanuunadii afka yarkaa ku dhacayay, kuwaasoo kale miyaanay laftoodu miyaanay qayb ka ahayn inuu bahalkani sii jiroba?
Miyahow, u malayn maayo. Dhakhtar dhaqan, dhakhtar professional oo aqoontii leh ilkaha oo saara oo Hargeysa jooga oo malayn maayo inuu jiro. Soo ma garan? Waxaa laga yaabaa in qolyihii dhaqanka, qolyo dhaqana baa jiro meelo qurux badan samaystay oo markii hore qolyo gidaarada iyo meelaha dadka ku qalin jiray ayuunbaa dhakhaatiir samaystay. Dee dhakhaatiirtu, qofkii dhakhtar meel qurux badan uu galo maaha inuu dhakhtar yahay micnaheedu oo uu dadkii ilkii dacwadii ka gurayo, dee waxyaaba dhaqanka samaynayo.
Macnaheedu maaha
Markaa dhakhtar professional oo aqoontii ilkaha leh oo saara u malayn maayo inuu jiro, walaal.
Way doctor, aad baad mahadsan tahay. Dad badan waxay aaminsan yihiin iminka dadkii waxaa aad ugu batay xanuunada suuska la yidhaahdo. Inta ugu badanna way aad bay uga cawdaan. Ilkaha la buuxiyo, gosaska la buuxiyo, dad ma waxay aaminsan yihiin, doctore, inay ur sameeyaan oo marka qofkii iligii loo buuxiyo ama gooskii loo buuxiyo kadib oo ay ur sameynayaan. Ilkaha la buuxiyo horta ur ma sameeyo markooda horeba?
Walahi Soomaalidu waxa weeyaan, Soomaalidan waxaa la yidhaha waa afka xooglayaal baa la yidhahdaa ama oral society.
Waxay is yidhahdaan gudbiya oo xumaan ka sheega ama bahalkii ka sheega, si yar oo fudud bay bulshadu isu gaadhsiin kartaa. Tusaale ahaan, qof baa ilig loo buuxiyey, dabeetana afkii baa ur sameeyey. Buuxintan way ka madax bannaan tahay. Afkii markuu ur sameeyo, halkuu dhakhtar uga tegi lahaa uu odhan lahaa, "Niyow, problemkani waa maxay?" Markiiba wuxuu u caanaynayaa, "Wallahi waa iligad buuxisay." Dabeetana dhowr qof oo ilka daloolaan dhakhtarkii ka raadinayay buu u sheegayaa fariintii, iyaguna way sii gudbinayaan. Dabeetana halkaasaa lagu bahalaynaya waxyaabo badan. Wax kasta oo ilkaha oo la qabanayo, shaqo kasta oo ilkaha la qabanayana, waxa laga gudbiyey dacaayad baa laga gudbiyey. Hadday meedhis noqoto, hadday buuxin noqoto, hadday dare dhuux daaweyn noqoto, hadday ilka gash ilkaha la gashanaya noqoto, wax walba dacaayad bay ka gudbiyeen. Tusaale ahaan oo kale, meedhista waxaa ku oranaya ilkahaas saliya ku samaysaa, ciridka way qodaa, ilkaha way khafiifisaa. Buuxinta waxaa oranaya ur bay keentaa. Dadka qaar baa qof bay buuxinta kasoo dhacsan soo oranaya, "Waar ilkahaaga iska buuxin, buuxinta hadhowto way soo dhacsaa." Adiga ilkan kuu buuxinay, Fahdow, waxa isbeddel maad ku dareentay?
Laakiin de aniga muddo yar bay ugu buuxsanayay.
Intii muddada ku buuxsanaa, inta kalena anaa ku ballan qaadaya.
Waxba iskuma arag, waxba iskuma arag intii. Markaa tan macnaheedu waxa weeyaan waxaas waxba ka jirin.
Waxba ka jirin.
Waxba ka jirin. Waay, doctore, dhanka kale waxaa jira saameyn iminka ilkihii aad baa loo xidhaa oo dadka qaar baa qurux u xidhaba oo inay ilkihii aad u qurux badan yihiin oo kale u qurux bataan. Weliba sanadaha aad bay usoo bateen.
Si fiican.
Ilka xidhashada horta saameyn nooceeyay qofka ku yeelataa, mid togan iyo mid tabanba, in qofku ilkaha xidho?
Inuu qofka
Ha, ama baahida keenaysa qofka inuu ilkaha xidha maxay tahay?
Horta waxyaabo badan baa ilkaha loo xidhaa. Waxaa ka mid a ilaa ugu yaraan dhowr iyo toban baa ayaan kusoo koobi karnaa. Qofka ilkiisu raaran yihiin, qofka ilkiisu isdabamarsan yihiin ama ay qasan yihiin, qofka ilkihiisu hore ilkahan sare hore usoo baxsan yihiin, qofka open bite afkiisu furan yahay, qofka calaalintu ka khaldan tahay, qofka maxaan kuu sheegayay mararka qaar temporomandibular jointka ama halka labada isgoyska labada daan isaga yimaadaan oo kale, qofka ay dhibaata ka haysato. Waxyaabahaasoo faraha badan leh, qolka ilkiisu raaran yihiin oo kale, waxyaabahaas inta badan loo xidhaa. Marka ilkaha marka la xidhanayo baahi baa keenta. Baahidaas qofku markaa maxaan kuu sheegayay ayaa lagu xaliyaa ama dhibtaasaa lagu xaliyaa. And faa'iidooyinka ay birxidhashadu leedahayna dee inta aan soo problemska aan soo sheegnay Ayay xal u tahay.
bay xal u tahay.
Oo dee inay ilkii qurxiso, in calaalintii qofka loogu saxo oo dheefshiidka u bahalaysmo, in qofka si nafsiyan u daweyso oo ah qofkii farxaddii ka maqnayd ay usoo celiso, in waxyaabahaas oo dhanba ayay saxdaa. Waa haddii dhakhtar aqoontii birxidhashada leh uu si fiican qofkii ula macaamilo u xidho. Dhibaatooyin badanna qofku wuu kala kulmi karaa. Dhibaatooyinka qaar waa qaar maxaan kuu sheegaye permanent oo qofka ku samaysmo noloshiisa oo dhan la soconaysa, dhibta birta ku samaynayso. Dhibaatooyinka qaarna waa wax iska fudud oo iska baaba'a. Waxayna ka yimaadaan inta badan laba dhinac bay ka timaadaa. Dhinac dhakhtarkaa weeyaan, dhinacna waa qofka. Oo qofku tusaale ahaan oo kale haddii ballamihii uu segsaago, muddadii baa dheeraanaysa uu birta xinaanayay. Oo ballamihii hadduu qofku jaro, muddadii hadday dheeraatana ilkii waxaa laga yaabaa inay ku samayso lisan iligii jifadiisii ama jiridiisii ay gaabato, ay soo yaraato. Resorption root resorption baa la dhahdaa. Waxaa laga yaabaa inuu intaa la ekaa in intaasi ka soo hadha baa laga yaabaa, ama half of it inuu kala baro barow rootkaas uu waayo ama jiriddaa waayo. Oo waa qofka hadduu ballamihiisa jarjaro oo muddo dheer uu maqnaa. Qofka hadduu nadaafadii afkiisa hagaajin waayo oo qaab caday gaara, qaabkii hore ka duwan baa loo cadayanayaa, cuntooyintii ka duwan baa la cunayaa, nadaafadii afka waa la laba jibaarayaa, sidiis intii in ka badan baa la cadayanayaa. Waxyaabahaas oo dhan qofku markuu sameyn waayo inay dhibaatadan ku samaysaba macquul oo dee waqtigiina dheeraado. Qofku tusaalahaan kale horta cuntooyinkii la yidhi cuntooyinka googooso, cuntooyinkaa yar sidaa u cun cuntooyinka, maxaan kuu sheegaya, hadduu samayn waayo dee beri baa soo daadanaya. Beri hadday soo daatana muddadii baa dheeraanaysa, deetana halkaasay dhibaatadu kaga imanaysa. Dhibaatooyinka qaarna dhakhtarkaa sababo oo dee haddii uu dhakhtarku aanu aqoontii u lahayn, waxaa laga yaabaa awood aan tii lagu talagalay ahayn inuu ku dhaqaajiyo, deetana ilkii khalkhalaan, birihii qaar ka duwan ilig walba bir buu leeyahay, birihii qaar ka duwan uu isticmaalo, ilig walba dee ku dhajiyo haddaanu aqoontii lahayn. Dabeetana ilkihii dhibaato weyn ku sababo. Marka labada dhanba way ka timaadaa, laakiin dhinaca inta badan ay u badanta waa dhinaca bukaanka Oo qofka Soomaaliga way adagtay inuu ballamaha ku yimaado, inuu qaabka instructionska ama wado talooyinka la siiyo inuu raaco. Marka qofka loo xidho dhibaatooyin yar buu la kulmaayo. Tusaale ahaan oo kale, bisha ugu horeysa inay cankoo kale ka yar cunto, dibnaha ka yar cunto, xanuun uu ku dareemo, cuntooyinka qaar uu ka go'o, waxyaabaha yaryar simple iyagu iska suulaan inta badan oo iska baaba'aan. Marka dhibaatooyinkaasna way keentaa, faa'iidooyinkaasna way leedahay birtu xidhashada.
Inta ugu badan dadka biraa xidhaa muddo qaar badan arkaysaa 3 sano, 4 sano, 5 sano xidhnaa. Maxaa qofka sababaya inuu intaasoo dhan, intaasoo sano qofku birta xidhnaado?
Walahi walaalo, waxaa jirta waqti waxaa la yidhaahdaa qofku waqtiga uu xidhnaan karo birta waa 1 sano ilaa 2 sano ama 1 sano ilaa 3 sano marka ugu badato.
Markay ugu badan tahay.
Haa.
Way.
Laakiin waxaa jira cases ama xaalado ka duwan xaaladaha oo laga yaabo inuu qofku 4 sano ama 3 sano iyo bar xidhnaado. Qof tusaale ahaan oo kale dhowr 2 sano ama 3 sano xidhnaaba adiga kuu imanaya, qofkii waaba la qarribayba oo dhakhtar aan aqoontii lahayn ama bahalkii baa Deetana adiguna waxay noqonaysaa inaad intaad saxaysid, aad hagaajinaysid, inaad 6 sano ku qaadato qofkii.
ayaa helay.
Dadka qaarna xaalado adag baa jiro oo ka duwan 1 sano ama 2 sano ama 3 sano aan ku dhammaan karin oo u baahan 4 sano. Qofkaasoo kale waa loo sheegaa mar walba, laakiin treatment plankiisa ama qorshe daaweyneedkiisu qofku waqtiga uu xidhnaanayo waa inuu dhakhtarku u sheego, isna waa inuu ogaado intuu xidhnaanayo. Tusaale ahaan, dhakhtarku waa inuu weydiiyo, ku dhahdo intaan xidhnaanaya, ku dhahdo hal sanad xidhnaanaysa, qof hal sano loogu talagalay. Dhibta kale naga haysata patientada waxaa ka mid ah, qof baad odhanaysaa waxaad xidhnaanaysaa sanad ilaa sanad iyo badh, ama waxaad ku odhanaysaa 6 bilood ilaa sanad iyo badh baad, ama 6 bilood ilaa sanad baad xidhnaanaysaa.
Lix kale ku darsanaya.
Waqtigii waqti ka yar bay ugu dhammaanaysaa. Tusaale ahaan, sanad baad u qabatay, 8 bilood bay ugu dhammaatay. Wuxuu ka odhanayaa aniga sanad baad igula ballantay ama sanad iyo badh baad igula ballantay, halkaad iga taqadiminaysaad iga fursa. Dadkii waa birtii xejisanayaba oo doonayaba inuu qofku sii haystaba, ama qurxunaana u haysto ama si kale ha u haysto. Maalin dhowto inan tusaale ahaan kale saasoo kale aanu patientnadeeda ka mid ah baa saasoo kale way u dhammaatay. Deetana markaasi tiri sanad iyo bar baad igula ballantay, 9 bilood ama 8 biloodna waad igu dhamaysay, waa lagaaga furaya, lacagtiina waad iga dhamaysatay, waad iga qaaday lacagtii. Ma markaad lacagtii iga dhamaysatay, lacagtii iga qaaday, waa tiri way ku dhamaatay. Shan kun ilkahaaga wax qaldan miyay ku jiraan? Sidii intii waxaad u xidhatay, problemkaad u xidhatay waa la xaliyey, soo maaha? Haa, misay tiri, laakiin waktigii muu dhama dee waktigii 8 bilood ilaa sanad iyo bar baa lagu qabtay, sideedii markuu ugu dhamaaday alxamdulilah weeyaan. May.
Maasa lacagta u muuqata dee beeshinkani waxay muddadii waqtiga soo gaabatay, lacagtana miyay soo gaabatay?
Annagina qofkii dhibaatan kala cararayo. Marka bukaanadii waaba dhibaata naga haysataa ka odhanayaba hanaga furin.
Iyaga laftiinu maadaama muddadii soo yaraatay in lacagta yareysana miyaanay ahayn?
May.
Waaya tictore, biraha marka la xidhayo qofka ee tictoorka ugu tago, birihii qofka loo xidho tictoorka marka ka furo, biraha horta miyaa la tuuraa mise inta la midho qaar kale dib loogu xidhaa? Bal birahan xagga la geeya qofka marka laga furo?
Birahan Qof waliba biruu leeyahay. Marka qofka birta laga furo waa la daadiyaa.
Waa la tuuraa.
Ha, dib looma isticmaalo. Laakiin qofka tusaale ahaan oo kale markay birtu kasoo dhacdo, isaga ilkihiisa kasoo dhacdo, isagoo ballantiisi aana gaarin ba tusaale ahaan bir kasoo dhacda, birtaa waa inuu soo ceshado, waa isaga de waa birtiisii weeyaan.
Way u xidhnaatay.
Wuu xidhnaanaya. Marka iyada birtii waa lagu celin karaa qofka birta, patientkan birta kasoo dhacday waa lagu celin karaa bukaanka.
Laakiin qofka laguma xidhi karo.
Laakiin qof kale laguma xidhi karo. Qofka marka laga furo waa la daadiyaa qofka, markaa dib looma isticmaalo.
Way doctore, barnaamijkeenu bartamaha kaga jirnaa. Ilkaha marka la maydho, dad badan waxay yidhaahdaan ilkaha marka la maydho waxay sameeyaan in lismaan oo ilkihii ay yaraa Khafiif noqdaan.
khafiif noqdaan.
Oo waxaa la aaminsan yahay mar haddii ilkaha soo maydho, laba jeer maydhaba, aad halis ku sugan tahay. Doctor, taa maxaa ka jira?
Waxyaabihii khuraafaadkan ka hadlaynay Ayay la mid tahayo.
ay la mid tahay miya? Faa'iido tahay.
Qofku inay ku lismaan, inay khafiifaan, in sensitivity ama xiliyo joogta uu yeesho, in ciridku bukoodo, boqol wax bay qofku markuu waaba dee su-aalahay ku weydiinayaan. Qofku markuu taa maadhis u qortid waa su-aaluhu ku weydiinaya. Soo madkan qofkan hadday dhibaato waxan ku tahay, treatment ba laga dawooyin ba lagama dhigeenba. Hadday dhibaato ku keenayso, treatment ba lagama dhigeenba. Waxaana lagu bilaabaa imika wadamada Yurub. Marka waxaa laga yaabaa ama dee qof Soomaaliya oo dee fahansan wixii, waxaa laga yaabaa in dad loo meedhiyey 10 sano ama 15 sano ilkaa loo nadiifinayay oo ilkahooda midhis ka bedelinaad aragtid.
Oo sidiisii caadiga
Ha. Qofku routinekiisa saxdaa bil 6dii bilood ee kastaba uu maydhaa ilkaha.
Markuu wadamada kale joogo oo dadkaas wacyigooda inta badan waa la koriyaa. Waa qofkii markuu arko dadkii waddanka deganaa oo dee samaynaya mar walba oo dhibaato aanay ku ahayn, isna waa inuu sameeyo. Marka inta badan qofka ciridkiisa dhibaato uma geysanayso, ilkaha ma khafiifinayso, ma bahalaynayso oo qofku saliid joogtayo waxa ma yeelanayo, dhibaato uma geysanayso. Nadiifinta waxaa loo sameeyaa in qofka markay ilkihiisu qodmayeen ama dhagax ku samaysmo ama ciridku buko, sababahaas inta badan loo sameeya. Marka waa daaweyn, dhibaato ilkaha kuma aha. Wax alaal wax dhibaato ku tahayna ma jirto.
Sababta loo maydho ilkaha maxay tahay?
Waa markuu ama dhagax ku samaysma, bahalka shucaabiga la dhahda, ilkaha ciridka iyo ilka dhexdiisa ku samaysma. Markuu ciridku buko ee uu sameynayo, tusaale ahaan oo kale plaque, ama plaque waxa weeyaan waa huurada oo kale, waa lakab huruuda baa ilkaha furan. Marka kaasoo kalena waa laga nadiifiyaa, dhagax waa laga nadiifiyaa. Qofka haddii ciridkiisu qodmayo waa la nadiifiyaa, markuu ciridku bukoodo waa la nadiifiyaa. Meesha nadiifintana dadku waxay moodaan in ilkaha sare la xoqayo. Ilig iyo ciridka dhexdiisa ayaa lasoo nadiifiyaa oo dhagaxu ku samaysmaa. Weliba waxaa loo qaybiyaa nadiifinta marka la sameynayo ama dhagaxa, markuu dhagaxa ilkaha ku jira waxaa loo qaybiyaa subgingival iyo supragingival. Subgingivalku ciridka wuu ku dul samaysan yahay, waad arkaysaa dhagax ciridka ku dul samaysan weeyaan, oo halkaasaa waad ka arkaysaabo ciridka iyo iligga dhexdiisu ku samaysan yahay, midna guduhu ku jiraa. Labadaba waa in lasoo nadiifiyo.
In lasoo nadiifiyo.
Marka mar walba dhagaxa ayaa lasoo nadiifiyaa. Waxaa dadku isku khaldanta badan nadiifinta iyo caddaynta. Caddayntuna waa system ka duwan.
Waay, su-aal xasaasiyan ku weydiin doonaa, doctor, oo dad badan dhalinyarada weliba aad ay ugu baahnaayeen. Bahalkan la yidhaahdo shumiska, horta suuska ma gudbiyo ama xanuunada gudbiyo labada qof inay afkooda isku tagaan, doctore, maxay tahay? Bal haddii bal aad noo sheegto.
Walaahi xanuunada ciridka ku dhaca iyo suuska horta waxaa la yidhaahdaa, xanuunada waxaa loo qaybiyaa communicable iyo non communicable. Waa xanuunada gudbe ee la isqaadsiiyo, kuwaan la isqaadsiin. Suusku xanuunada non communicable ka ayaan la isqaadsiin buu one ka yahay, number one, kow ka yahay baa la yidhahdaa, haa.
Lasma
Laakiin waxaa la yidhahdaa si indirect ama si aan toos ahayn, si xanuunad fara badan oo kaleba ay ku gudbaan ayuu ku gudbaa isaguna. Qofka tusaale ahaan labada qof ee shuminaya ama hooyadoo kale inay ilmaheeda yar shumiso ama laba qof shumiyaan, kama dhigna inuu suuskii qofkan u gudbinayo. Laakiin qofkan hadduu qof ka mida labadan qof ilkihiisa suus ku badan yahay ama cirid xanuun uu leeyahay, waxay ka dhigantay in bakteeriyadii afkiisa ku badan tahay, bakteeriyadii suuska sababaysay, tii cirid xanuunka sababaysay, in qofkan afkiisa ku badan tahay. Marka qofkan uu shumiyey ama dhunkaday oo kale, haddii uu bakteeriyadii baa laga yaabaa inuu gudbiyo, deetana bakteeriyadaasa laga yaabaa in afkiisa ku badato, deetana ay sababi karto.
Sababta.
Weliba waa qofkan ilkihiisa ciridkiisu iyo ay bukeenays bakteeriyada badan gudbinaya, qofka kaluu dhunkaday waa haddii uu poor oral hygiene yahay oo nadaafadda afkiisu aanay wanaagsanayn, ayuu markiiba laga yaabaa inuu xanuunada ciridka ku sababo ama bakteeriyadii markiiba ay shaqadii qabsato. Laakiin hadduu qofkan nadaafadiisa afkiisu wanaagsan yahay, inaanu uba gudbinba ayaa macquula. Qofkan kale loo gudbinaya haddii nadaafadda afkiisa wanaagsanto, si wanaagsan u cadado, duntii ilkaa isticmaalo oo burushka isticmaalo, daawada cadayga iyo maadada fluoride lahayd uu isticmaalo, waxaa laga yaabaa inaanu uba gudbinba. Marka mar walba waxay ku xidhan tahay xaaladiisu Waa si indirect, waa si toos uma gudbin karo oo ilig ilig suus ma qaadsiin karo, qofna qof suus ma qaadsiin karo.
qofka.
Laakiin sidaa aan ilig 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 suuska, tusaale ahaan oo kale, haddii imika ilig laba iligoo waxaad arkaysaa midna baabaay, midna caafimaad qaba, isku dhegsan. Haddii kan qaadsiinaya ka kale, dee labadaniba marbay markuu kan suusku ku dhashay buu kana qaadsiin lahaa, deetana waa isla baabi'i lahaa markiiba, deetana qofku ilkiisa markiisa si yaroo fudud bay ku wada baabi'i lahaa. Marka siyaabaha indha aan tooska ahayn buu ugu gudbaa suusku iyo bakteeriyada iyo waxaas, laakiin shumisku waxa dhibaatadiisu yani uu ku gudbin karaa way yarta.
Aad u yarta. Waay doctore, suuska dadka qaar waxaa jira marka suuska qofka laga daweeyo ee la buuxiyo, buuxintiina soo dhacdo kale, qofkii ay ka soo dhacdo, way dhacdayba dee qaar badan oo moogtahay. Tii hore ur bay ahayd, laakiin tan imika waxaa laga hadlaya Soo dhicid weeye.
Soo dhicid.
Markaa soo dhicistaa bal qof marka loo buuxiyo kale, bal taa ka waran iyada. Ciladaas ma waxay ka timaadaa patientka mise dhakhtarkay ka timaadaa?
Fahadu, labada dhanba way ka timaadaa. Labada dhanba way ka timaadaa. Dhanka bukaanka way ka timaadaa, dhanka dhakhtarkana way ka timaadaa. Haddii dhakhtarku marka buuxinta la sameynayo, buuxintu waa laba nooc. Inta marka iliga la buuxinayo, laba material ama laba shay baa lagu buuxiyaa. Mid waa bir, midna waa mid ilig oo eg oo composite baa la yidhaha, ta kalena amalgam baa la yidhaha. Marka buuxinta la sameynayo, composite-ka la sameynayo, aad baa looga taxadaraa inuu iliga qoyaan gaadho. Soo maad garan? Haddii qoyaan yar ama candhuuf yar samayso ama technique Marka waxaa laga yaabaa buuxinta haddii dhakhtarka uu sababo in composite ama buuxinta markuu sameynayay in qoyaan ka gaadhay iliga, in technique ama qaabku isticmaalayo ay, maxaan kuu sheegayay, wax ka khaldan yihiin, in iligiyo aanu suuskii si fiican uga soo wada nadiifin dhakhtarku inuu buuxiyo. Waxyaabahaas baa keena inuu suuskiina hoosta ka sii fido, buuxintiina iligii ka soo dhacdo. Waxaa jirta mid dhakhtar uu beesh bukaanku sababo oo ah, tusaale ahaan oo kale, qofkii marka iligii loo buuxiyo kama dhigno qofku inuu saa uu dhakhtarkii aanu dhakhtar booqane uu ilkihiisi nadiif yihiin. Tusaale ahaan 10 ilig baa loo buuxiyey, 10kii iliga suuska lahaa ama shan ilig baa loo buuxiyey. Wuxuu is odhanaya qofku mar haddii ilkii lagu buuxiyey, salaamu calaykum, dhakhtar ma baahnin. Anigu kulaa qofku inuu 6 bilood mar kasta dhakhtar checkups ku sameeyo, 6dii bilood baa uu dhakhtar mara weeyaan, xataa hadduu ilkiisa oo dhan wada buuxiyey. Waa muhiim, waayo buuxinta haddii laga arko ama inuu soo gelaya ama bahalkii qofka qaabcadayga loo saxayaa, waxaa la odhanaya halkaa buuxinta waxbaa ka soo dhacaya ama waxbaa khaldamaya. Soo maad garan? Qofka markii iliga lagu buuxiyo baa dhakhtar ugu dambeeya. Marka qofku haddaan qaabcadaygii sixin, buuxintii iyo iligii buu suuskala dhex geliyaa, deetana wuu ku fidayaa, buuxintii waa iska soo dhacasa. Marka qofka haddaan qaabcadaygii sixin, mararka qaar qofku inuu tusaale ahaan oo kale isticmaalo waxyaabaha ilka dhexdooda la geliyo, sida findhicilka oo kale. Findhicilka hadduu laba iligoo buuxsan dhexdooda mar walba uu ku waxeeyo, uu geliyo findhicilka, inta badan lama yani ilka dhibaato u geystaa. Marka wuu ka soo tuurayaa buuxinta, baa laga yaaba inuu ka soo tuuraba soo sababo. Marka labada dhanba way ka timaadaayo, laakiin qofku inta badan mar walba wuxuu saaraa eedda dhakhtarka.
Dhakhtarku
Dhakhtar baa buuxintii, deetana qof buu kasii waswaasinayaaba. Qof islaa ilka buuxso buu kuna waaryo ahaa, ilig baan buuxsado iga soo dhacay, ilkahaaga iska dululina, iska buuxin, sidaa ku hayso ilaa inta kaa daadanaya.
Aad iyo aad. Waa doctore, waxaa jirta xiliyo qofku cadaydo sida caadiga normaliga, in subax markuu soo kaco inuu cadaydo, intooda ugu badan waa intaasi u badan yihiin. Bal doctore, caafimaad bal qofku imse jeer baa ugu habboon oo uu cadayn karaa subaxii iyo habeenkiiba? Bal aad odhan karto caafimaad ahaan afkii uu ka qayb qaadanaya haddaba intaa qaar baaba shan jeer, lix jeer, 10 jeer cadaydaba.
Oo cadayda, haa.
Oo cadayda ma ogtay, laakiin qaarna marka cadaydaan. Markaa doctore, bal qofka xilliga ugu habboon inuu cadaydo?
Qofka waxaa ugu habboon laba waqti inuu cadaydo. Inta kalena uu luqluqasho sameeyo. Tusaale markuu cuntada cuno kale uu ka luqluqdo, ama shaah cabo ama cunto cuno ama wax kale, inuu ka luqluqdo baa u muhiima. Labada waqti waa habeenkii markuu cuntada dhammaysto sii seexanayo. Iyo hadda waa markuu cuntada dhamaysto. Dadka qaar baa habeenkii iyagoon cashaynin intay sii cadaydaan, Deetana markuu casheeyo deetana iska seexdaa.
Dib cashay.
Subaxiina qofka hadduu subaxii, hadduu habeenkii cadayday, markuu cuntadii dhammaystay, ilkihiisii ciridkiisiba waa nadiif. Markuu qofku iska weysaysto, iska luqluqdo, ha quraacdo, quraacda ka bacdi ha cadaydo. Dadka qaar quraacda ka hor bay cadaydaan. Marka mar walba waxa u wanaagsan in qofku quraacda ka hor, quraacda kadib Uu cadaydo, waayo dee afkiisa waa iska nadiif, habeenkii buu nadiifiyo cadayday, inuu luqluqasho iska weysaystaba ayaa ku filan.
uu cadaydo.
Marka labada waqti, qofka saddex waqti cadayan karayaana wax dhibaataa kumaha. Saddex waqti qofka hadduu cadaydana waa iska okay. Laakiin burushka badan ee ilkaha, tusaalehaan qofka 10 jeer ama lix jeer ama sagaal jeer uu cadayanayo, dhibaatay u geystaa. Oo ilkaha lakabkan sare cad baa laga yaabaa inuu dhibaato u geysto. Lakabkan adag enamel baa la yidhaha, waa lakab aad u adag. Marka lakabkaa sare ilkaha laga yaabaa inuu dhaawac u geysto. Marka waxaa wanaagsan inuu duntiisa iska marmarka qaar iska isticmaalo, marka cuntada ilkuhu ka kala dhex gasho, ka luqluqdo cuntada. Laakiin labadaa waqti baa aad muhiim ah inuu qofku cadaydo.
Way waxaa jira dawo lagu cadaydo oo sida Colgate-ko kale, ta kale heelka ah, qaarba waxbay isticmaalaan.
Si fiican.
Waxaa jirta maado wanaagsan iyaduna ilkaho fluoride-koo kale iyadana. Bal doctor, maxaad ku talin lahayd, dawadeebaa ugu wanaagsan qofku ku cadayan karaa, maadaama imika ay ku jahwareereen ma dadkii dawooyinka ay ku cadayan lahaayeen?
Muhiim maaha magacay leedahay dawadu. Ama Colgate ha noqoto ama Signal ha noqoto, waxay doonto ha noqoto. Waxa muhiima uun inay ku jirto maadada fluoride. Maadadaasi si dabiiciya biyahay ugu jirtaa, laakiin daawada cadagana waa lagu soo daraa. Maadadaasi ilkaha waxay siisaa awood dheeraad uu iskaga difaaci kara suuska. Waxay dib u soo celisaa remineralization baa la dhahdaa, macdanaha iligu ka lumay. Tusaale ahaan maanta oo kale, maanta oo dhan baad wax cunaysay, wax cunaysay, wax cunaysay. Caawa markaad sii seexanaysay baad maadada dawada maadada le ku cadayatay. Markaad daawada isticmaashid, ilkii wax alaaliya wixii macdan ay lumiyeen waqtigii aad cuntada cunaysay bay dib u helayaan oo maadadana dib u siinaysa. Marka awood dheeraada bay ayay u soo celinaysaa, afkiiba urtii ka biyanaysa.
Inuu afku ur sameeyo, deegaan raaxo uu qofku ku dareemo ayay ka dhigaysaa. Marka maadada fluoride muhiim.
Laakiin qaar baan maadada garanayba.
Magaca Iminka dawadan heelkeeda ii sheegaysa oo kale ma laha maadada fluoride, no fluoride baa ku qoran. Marka qofku inuu isticmaalo, dadka Soomaalida dawada ka kulusha waxaa soo odhanaya khalaas, iyadaa bakteeriyada dilaysa.
Taana maaha miya sida macnaheedu anaa aaminsan taas.
Hadduu qofku dawo macajuun ama dawo cadayo kulo hadduu arko, wuxuu is odhanayaa tii baad heshay maanta, ilkaha suuska bay ka dili lahayd. Kuma xidhna. Ee muhiimaddu waa inuu qofku maadadaas un ka hubiyo markuu isticmaalayo
Laakiin de imika hooyooyin fara badan baa jira oo waxba akhriyeen, dad dhalinyaro oo laftu waxba akhriyin baa jira. Bal maadadeebaad kula dawadeebaad kula talinaya? Iyagu magacu ma yaqaanaan, laakiin maadaama fluoride ma yaqaanaan. Bal markaa dawadeebaad ugu wanaagsan, doctor, haddii in lagu cadeeyo?
Walahi inta badan anigu waxaan isticmaalaa laba. Ta Colgate inta badan isticmaalaa. Laakiin dadkeenu macjuun kasta Colgate ba u yaqaanaa, waayo magaca shirkadaas ayna soo gaadhay.
Way in horta soo gaadhay.
Ha, macjuun kastoo la isticmaalo Colgate bay u haystaa, waxa qoran Colgate baan isticmaalaa. Laakiin hadda waxa laga yaabaa in macjuun kale isticmaalo. Marka daawada Colgate taasaan isticmaalaa inta badan. Taa inta badan fluoride way ku jirtaa. Ha.
Way doctor, gabagabadii barnaamijka ku jirnaa. Magaalada Burco la yidhaahdo iyo magaalada Berbera, dadka ka yimaada ama dadka ku nool way ka ilka duwan yihiin dadka kale magaalooyinka kale.
Si fiican.
Sababtu bal maxay tahay in qofka reer Burco markuu imaado Hargeysa ama markuu Gabiley tago, soo halkiisa la gara, bilkiisa la gartay ama reer Burcaata sumadaasay u yeeleen? Bal markaa doctore, bal maxay tahay sababtu ay kaga duwan yihiin magaalooyinka kale?
Walaal, waxay kaga duwan yihiin biyaha Burco iyo Berbera waxaa si dabiiciya ugu badan maadada fluoride la yidhaahdo. Maadadaasi hadday biyaha ku badato, dhibaatada ilkaha dabarka le bay keentaa ama ilkaha magarka leh bay keentaa. Marka ilkaha magarka lena, sidan hore soo sheegnay, ilkaha kale way ka jilicsan yihiin. Qof kasta oo reer Burco ama qof kasta oo reer Berbera oo ku koray, maadadana waxay saamaysaa qofku ilmaha yari markuu koraya ilkuu soo baxaya. Haddii tusaale ahaan oo kale qofku uu reer Burco yahay, laakiin tusaale ahaan hawdka oo kale ama meelaha ka duwan oo kale uu ku korayo, ilkihiisu aanay maadadaa ku la kulmin, waxa laga yaabaa in ilka cadaado soo baxaan. Marka qofku xilligaa ilkuu soo baxayaana 7 jirka iyo 6 jirka iyo 8 jirka, 9 jirka, 10 jirka ilaa 11, ilaa inta ilka permanentka u dhammaystirmayaan, uu qofku hadduu deegaankaa joogo biyaha maadadaasi ku badan tahay, ilkihiisaasi ilkaha kalena way ka jilicsanaanayaan, magar ama dabarna wuu ku samaysmaya. Marka mar walba biyahaas waxaa keenaya biyaha ay maadadaasi sida dabiiciga ku badantay. Adduunkana dee in lagula yaabo, tusaale ahaan oo kale marka tagtid Yurub tagtid ama meel kale tagtid, waxaa keenaysa biyaha waa la jeegariya, lab baa la mariya, deetana maadada ku badanna waa laga saaraa oo amountka ama intii loo baahnaa baa loo daayaa. Oo dee fluoride ilku iyo lafaaba muhiim bay u tahay. Laakiin intii in ka badan baa biyo ku jirta oo dhibaatadan keenaysa. Hadday ka badato amountkii intii loo baahnaa, xaddigii loo baahnaana, dhibaatay keentaa. Hadday ka yaraatana dhibaatay keentaa. Marka waa la kantaroolaa, intii loo baahnaabaa biyaa lagu sii daaya maado kasta. Marka maadadaas labada gobol ay ku badantay waxaa ku filan oo keliya in biyaha laga kantaroolo ama laga yareeyo ama intii xaddigii qofku u baahnaa bini aadamku in loo sii daayo.
Marka macnaheedu waxa weeye qof kastoo ilka cas uu ka ilka jilicsay qof kastoo ilka cad.
Qof kastoo ilka cas wuu ka ilka jilicsan yahay qof kastoo ilka cad. Waana suuskuna si yar oo fudud. Waxaa laga yaabaa iliga suusku uu darooriyo inay ku qaadato 10 sano ama 5 sano ama 6 sano inuu Ha, may sida caadiga ilkihiisu ay caadiga yihiin aan wax dhibaato qabin.
Qofka ilkaha cad leh.
Waxaa laga yaabaa inay ilkihiisu ay intaasoo sano ku qaadato. Qofkan ilkaha casna waxaa laga yaabaa ama ilkihiisu magarka leeyihin ama dabarka leeyihin inuu 2 sano ama 3 sano ilkihiisoo dhan ay kaga baxdo, ama ilkihii xataa suus lahayn ay iska burburaan oo dhibic dhibic aad ku aragtid ilkihiiyo qayb iska soo daadaadanaya. Marka dhibaato weeyaan ilkaha inta badan.
Way maadadan aad sheegtay ilkaha aadka ugu wanaagsanta fluoride-ka, haddii ilkihii afkii ku yaraado, maxay saameyn la qofka ay ku saameynaysaa?
Haddii ilkihii ku yaraato, tusaale ahaan oo kale haddii biyihii la cabiyey ku yaraato.
Ha, biyihii, dawadii, qofkii aanu isticmaalinba maadadaaba.
Waxaa laga yaabaa ilkuhu inay ilkihii kale ka jilicsanaadaan oo ilkihii ay u noqdaan qaar u nugul suuskii, wax walba u nugul inay noqdaan oo ka jilicsan ilkihii kale. Xataa lafaha qofku wuu u baahan yahay maadadan inay lafaha korisaayo ay awood u yeeshaan.
Marka qofkii dee laftiina waxay noqonaysaa laf iska jabi karta mar walba oo jilicsan. Ilkiina waxay noqon karaan qaar u nugul wax walba, hadday jabniin noqdaan iyo hadday suus noqdaanba.
Aad iyo aad. Way doctor, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya.
Mahadsantahay.
Inta ugu badan ragga iyo hablaha, hablaha ku badan dhakhaatiirta meesha ilkaha. Oo haddaad tagto imika meelahan dentalka oo kale, de Shira baan ugu soo qaadabe, Shira Dental Clinic ba hablaha aada ugu badan. Dhakhaatiirta kale way ku wada badan yihiin, laakiin xagga ilkaha waxaad moodaysaa inay aada uga sii badan yihiin. Taa macnaheedu waxa weeye habluhu inay ka ilka jilicsan yihiin ragga.
Walahi waa sababo badan baa ku hoos jira. Sababaha ku hoos jira waxaa ka mid a xagga daryeelka iyo qofka nadaafadda hadday noqoto iyo hadday daryeel noqoto iyo hadday noqoto, maxaan kuu sheegaaye, qofka waxa yare kusoo kordha inuu dhakhtar markiiba u tago. Dumarkaa ku badan. Dumarku waa very sensitive, markiiba waxay ogaanayaan in waxani dhibaato ku tahay. Dabeetana markiiba dhakhtar buu raadsanaya, ayay raadsanaysaa. Marka xagga quruxda iyo, ma garanaysaa, nadaafadda iyo caafimaadka intaba iyagaa nagaga wanaagsan marka ragga loo eego. Ninku wuxuu kuu imanayaa iyagoon ilkihiisii dhintay oo ama uu qaad ku burburiyey oo ilig la badbaadiyaaba aanu ku jirin. Marmarka qaar dhan waxaad ka eegaysaa xagga kale, waxaad ka soo eegaysaa financially ama dhaqaale ahaan. Aabbuhu hadday maanta inantu u tagtay ku tiraado, "Aabba, ilig baa ilkahan doonaya inaan xidho ama buuxsado," waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo, "War nin baa tahay, iska tag, inanta loo buuxinaya ama loo baaleynaya."
Qurux inta looga baahan yahay war mala qabo.
Inuu ku yidhahdo waa laga yaabaa. Xagga dhaqaalahana inuu yara xanibo oo uu mar walba aabbuhu ama hooyadu ka doorbido inanta Inanta laga doorbido.
Inantii. Ama inantayadoo lacag yar haysto in dhakhtar kula orodaba aku ninku meel kale la tegayo.
Inuu meel kale la tago ninku waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo kale ku waxyaabo maala yacni inuu ku lumiyo baa laga yaabaa. Laakiin de hablaha inta badan, dadka hablahaan u shaqeyna ama dhakhtarka yimaadaaba waa hablo shaqeeya oo jiibkooda kala baxa. Ninkuna waxaa laga yaabaa waxyaabo maalaa yacni ah, kubad, bahalkii, waxyaabo kale, lacag inuu meelo kale kaga baxdo lacagtu. Marka qurxinta iyo cadaynta iyo ilka xidhashada iyo wax walba iyagaa number one ka ah oo ka horeeya. Caafimaadka kale xataa iyagaa, dhakhaatiirta iyagaa aada ugu badan dhakhaatiirta kale xataa. Marka mar walba waxaan idhahna way ka fariidsan yihiin ragga.
Aad u
Wayna kaga xaraga badan yihiin, kaga qurux jecel yihiin, ka dhan walba marka laga eego iyaga kaga wanaagsan.
Daawada, intaa waxaa nagu soo dhammaaday barnaamijkeennii aan kaga hadlaynay xanuunada afka iyo ilkaha ku dhaca oo marti inoogu ahaa Doctor Shire. Barnaamijka waxaa inala socodsiin anigoo Fahad Shakiiba, xagga injineerkan waxaa weeye Injineer Maax. Intay ku kulmida barnaamijkan barnaamijka xiga, sidaa iyo nabadgelyo.